Wixii dhuunta kuu mari karaa loo mohdaa calafee. Maskan liqay maroodiga ka weyn ee margaday eega. Markhaatigan qofaan laga dalbani soo mutixi dhaarta. Masallahan qibladii laga bedelay maanta waa ugub. Minjo togan lixaad meel fogtegi socod markuu taamo. Madax fooraraa orodka badin meel la'aa hadalku. Muflisnimo qofkii lala damcee maalka laga qaadi. Maqashuu dhurwaa raacsadaa mayrac iyo daaqa. Jiir baa u mahadnaqay bisadi magan intay siisay. Jidhac baa aboor meel la degay way imari weyday. Maskaxda caqligu degi jiriyo xarunta miisaanka, qofkii maanku uurtiisa galo madalku ceebowye. Masalooyinkan soo dulmaray 10 misaalkooda oo maanka naga daalisoo maantana hortaalla oo aadmi ruuxii maqlaba uunku nagu maadsan, anoon mala awaalayn xaqana mara dul saaraynin, aan mudmuda bal meelaha bugtada mililku uu jiifo. Kasokow Allaha maaliga ah mawle idankiisa waxaa maalqabeyn lagu noqdaa moodka iyo noolka. Mir la kaco habeen loo murgiyo maalin orodkeede, mashaqiya dhib baa loo maraa maalka tacabkiisa. Dilaal iyo malaal baa arladii maalintaa jire. Hadday murugto xaajadu, hadday tala madoobaato, caqligii magaanihii dadkuu marin habowshaay. Maskaxdiisa waxaa tuujin kara maalintay miliqdo nin miisaaman miyir qaba kartile maahir tala keena. Qof malaasan maangaab cakiran maaguf cagajiida, magaciyo mid Soomaali ka amuuqa iyo jaaha oo maanka gaalada watoo miridhay laabtiisu, mabdi'iisa ruux dhaafsan jiray maalin nololeedka, ummad uu maqaarsaar matelay way murkacataay. Mid kaloo ka daran baa jirtoo mur iyo waabay ah. Musuq maasuq koox malafsata ah maafiya iyo tuugo. Anaa madaxa anigaa ka mudan meeshan anigaa leh. Madaxweyneyaal kala xukuma mooro gudaheeda. Maamuladan isdaba meerayee midabo meel ootay. Ismagooga malaf qaadashada sheeka malablaynta. Ismakriga khayaanada maldahan moosisagaboodka. Manfac iyo markii maa la rabo muushin soo qoridda. Ismaqiiqid mooryaan kalkaal gaal ismaqashiinta. Kuwii maganta shalay noo ahaa maanta dabaroorka. Waxaa maanta meeshaana dhigay duul macaan jecla. Mid kaloo ka daran baa jirtoo mur iyo waabay ah. Ismiidaamin muslim laguma kalay diinku magacowga. Murtad sheega meel lagu rogmaday calan madowtaagga. Mugdi guurka madax duubashada maydka yaa dilayda. Miina aaska mufti toogashada muluq agoomaynta. Dhakhtar malagga minjir gaadistiyo maata dabargoynta. Mid dhow iyo mid kaa dheer ha bixin muslim iyo gaalba, mareegtooda ruuxan ku jirin gaalku magacowga. Mindi dhiigle qoom lagu xukumay maanku ka wareeriye. Sidii masaf digaag loogu shubay heedda midhaheedii oo madaxiisa weelkii la galay mawdkuna hal qaadi. Mooye iyo kal baan kala dhexnaal, mooye iyo kal baan kala dhexnaal mooggan maanta ah. Haddaan shalay miciyo aar lahayn meertay taladii, muuqeenna waa wada kahdeen meel kastaba uunku. Waxaa naga mashiiqsaday kuwii maagufka ahaay. Askartii madfaca kicin ogeyd kaarihii iyo miiga, xuduudaha kuwii moosi jiray meeshii laga waaye, militarigii laga maagan jiray haatan macaluulye, raggii cadowga meel saari jiray wuu muraal jabaye, dameeruhu ma gaadhaan fardaha muuqi iyo jooge. Marya calas intay meel tubeen magacyo loo sheegi. Si maqaamkii loo soo ceshado magacii ceebowye, mabda iyo midnimo yaa rabo mowqif adag qaadan. Mashaqadan qabiil baa dhigaya yaa midnimo dooni, makriyaa nadiifka awryaa magan ilaahay ah, mugdi baa iftiinkii qarsheeya yaa misbaax shidaya. Maskaxdiisu yay dihintahoo ceebta naga maydha, yaa muruqle yaa maalka huri maanta yaa kacaya, dalkii yaa muraad kale waryaa macallin diimeeda, macadyada kuwii nooga baxay mee aqoon-yahankii, maslaxada kuwii talin ogaa meeye odayaashii, masafiya waryaa hees ka marin maanta waxa taagan. Hadday nimankii maangaab noqdeen meeye dumarkeenni, mise waa adduun minjihii loo rogay ha iska miliq shanto. Maqas baa dalkii lagu jarjaray shalay midaysnaaye, doqon baa mashxaradee wadani wuu muraal jabaye. Haddaan talo la meel dhigin intaan mawdkuna haleelin mulki guurtay maandeeq ninkii maali jiray.